Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum saaxiib yaa soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke, xidiga xidigaha, war the best player of Somalia waa lagu qaaday koobka Jeneraal Daawud waa lagu qaaday. Shalay ma daawateen ciyaar aan caadi ahayn oo soo bandhigay? Runtii wuxuu u qalmay ama u qalmaabo in lagu daro xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa jira xidigo Cabdiqaadir Eno kamid yahay iyo xidigo kale oo muhiim ah oo horyaalada Soomaaliya ka ciyaaraan oo u baahan in xulka qaranka lagu daro, waayo waxay xoojin lahaayeen ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya u ciyaareyso. Maamulka iyo macalinka xulka qaranka waxaa ka codsan lahay, haddii ay maqlayaan, in xulka qaranka Soomaaliya lagu daro Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke iyo tiimka asaga lamid ah xidigaha ah, waayo wax badan ayay ka bedeli lahay. Ugu yaraan xitaa waxaan usoo bixi lahayn koobka adduunka. Iska inaan hamino oo markaasi inaan koobka adduunka aa qaadno, World Cupka ya ayaa hami lahayn, waayo xidigahan halista ah haysanaa oo Soomaaliya ka ciyaarayaan, haddana ma laga faa-iideysanayo. Waa in xulka qaranka Soomaaliya dhig cusub lagu soo daraa, waa in xidigahan haysanaa oo Cabdiqaadir kamid yahay lagu daraa. Waxaa aragteen in Masar oo kale, arag Maxamed Saalax iyo waxay haystaan iyo Cumar Marmoush, xulka qaranka Masar kama haraan, waa la wadaa. Soomaali xidigaha hadda haysano, wallahi the best playerada hadda haysano oo noo ciyaaro oo horyaalada ka ciyaaro, haddii lagu dari lahay xulka qaranka Soomaaliya, ciyaartooydooda way xoojin lahaayeen. Weliba xitaa waxay usoo bixi lahaayeen ama ay hami lahaayeen in ay ciyaaraan World Cupka. World Cupka inay ciyaaraan ayay hami lahaayeen, waayo aada ayay isku sii xoojin lahaayeen. Xidiga halis ah oo qaabkay u ciyaarayaan inuu caadi ahayn, maasha Allah. Xulka qaranka waay xulka qaranka Soomaaliya ee u qaada waayeen Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke? Waay loogu dari waaye Cabdiqaadir iyo tiimka asaga lamidka ah? Maa la daaya? Waa fursad oo Soomaaliya haysato kana faa-iideysan karto, haddana lagama faa-iideysanayo. Xulka qaranka Soomaaliya haddii tiimkan lagu dari lahayo, Cabdiqaadir kow ka yahay, wallaahi way xoojin lahaayeen ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, wax badan ayay ka bedeli lahaayeen oo ciyaartooyda ayay sii xoojin lahaayeen. Xitaa weliba waxay u tartami lahaayeen ama tartamayaal fiican oo kusoo baxay noqon lahaayeen in ay World Cupka ay usoo baxaan ama World Cupka ay hamiyaan in ay ciyaaraan oo ay soo qaadaan oo Soomaaliya laga soo dejiyo koobka adduunka. Way dhici kartaa, laakiin waa in marka hore la heystaa xidigaha halista ah ee wadanka u ciyaaraya. Waa in la isku manage gareeyaa oo lagu daraa xulka qaranka Soomaaliya, iyadoo wax ay xasho iyo wax loo kala fiirin. Waa in loo fiiriyaa horyaal kasta xidiga ugu fiican, waa in laga soo qabtaa.